Asaga intuu madax ahaa oo weli Moi imaanin, wuxuu nagu hayay gumaad. Waa Gala baad garanaysay, Gaarisguwaay baad garanaysay, Malkamari baad garanaysay, dadka la xusuuqay. Kibaandhaha ayaa loo diidi jiray Soomaalida inay Nairobi ay buuntada soo gudbaan, looma ogolayn. Madaxweyne Rutona marka taqriiban siyaasi 20 sano ayaan ka soconay oo waa nin waxaa weeye oo karti badan, waa nin waxaa weeye qadarin fara badan, waa nin waxaa weeye xoolo dhaqatada iyo Soomaalida u roon, waa nin waxaa weeye wax isla qaybsan kartiin, waa nin aad safar isla geli kartiin oo nin kastaa sahaydiisa soo wato wax isku darsan kartiin. Sheeyaa ugu badan oo aan saaxiib ku noqono waxaa weeye ninkan khamriga ma cabo, shuu jecel yahay. Madaxweyne Uhuru isagana khamriga u badnaa. Marka waa nin waxaa weye haddii maanta qaalana un doonano, hadda qof buko qaalaanka bixinaya. Marka dee maadaama asagoo anigoo weliba dee sharfaayo oo madaxweyne ah oo 45 daqiiqa dhegeysanaya, waxaa ku dhahay, niyo warkaada ima anfaco. Maanta wiilka Soomaaliga iyo wiilka Kikuyada iyo wiilka Kalenjinka iyo wiilka Kaambada iyo Kanjalwada isku sibaa loo siiya waraaqaha dhalashada.
Wasiir, intaynan madaxweyne Ruto u imaanin, waxaan rabaa laba jeer baad majority leader ama hogaamiyaha aqlabiyadda soo noqotay xilligii madaxweyne Uhuru. Haddana kala siyaasad baad tihiin, doorashadii hadda soo dhaafayna halgan siyaasadeed oo adag baad gasheen.
Nacam.
Oo waad soo horjeedeen.
Nacam.
Waxaad ku eedeysay in Soomaalida uu dhibaatooyin badan u geystay xilligiisi.
Nacam.
Ma noo sheegi kartaa aragtida uu Soomaalida ka qabay Uhuru Kenyatta?
Madaxweyne Uhuru horta waxaa la yiri, Soomaalida waxay dhahdaa dadka waa isdhalaan, wiil iyo aabihii waa isku jaanqaad. Naceebka madaxweyne Uhuru uu qabay Soomaalida waa mid oo lagu soo koriyey. Ninkan aabihii baa madaxweynaha markuu waddankan xornimada helay. Sawirada hadaad fiiriso, isagoo yaroo aabihii la socdaa loo saluudayay. Marka wuxuu waqtiga wuxuu so aabihii baa wuxuu qabay dee waqtiga taariikh kale ahayd. Taariikhda markaas Soomaalida waxay rabtay inay goosato oo ay Soomaaliya qayb ka noqoto. Madaxweyne Kenyatta markaa taas ayuu ka horjooday. Aftin codaa la qaaday, referendum baa la qaaday. Soomaalida waxay u codeen inay goostaan. Waxaa bilowday ololihii dagaaladii shiftada la dhihi jiray oo dad badan ay rabeen inay gobolka gooyaan. So ciidamada Kenya dad badan meesha ku laayeen, xasuuq badanaa dhacday. Tiibu markaa madaxweyne Kenyattagii hore oo Uhuru dhale, asagiyo Soomaalida markaa madmadow iyo uqdi iyo dagaala u dhexeeyey. Hadda aad fiiriso waddanka sharcigiisa, webiga weyn ee magaalada Gaarisa, 3 kilomitr xagga magaalada dhulka Soomaalida waxaa iskale qolada la yidhaha Tana River. Waxaa loo sameeyey markuu arkay Soomaalida, mar uu yidhi Soomaalida way goosan rabtaa, marka webiga ka reebo. Hadda ani guriga aan ku jiro Gaarisa, sharci ahaan wuxuu ka xisaabsan yahay gobolka xeebta, inkastoo haddee sharciga iska dhihi ma ogiye, annaka weli waa webiga xuduud noo ah. Dhinaca annagay dadka codka ka ridaan, dadka ka shaqeeya oo provincial administrationka, chiefafka iyo DO-yaasha waa badi meelo yar ma ogi, intaa badi wax u badan yihiin. So cuqdada u dhaxaysay markaa Uhuru aabihii iyo bulshada iyo madaxda gobolka Waqooyi Bari. So marka asaga intuu madax ahaa oo weli Moi imaanin, wuxuu nagu hayay gumaad. Waa Gala baad garanaysay, Gaarisguwaay baad garanaysay, Malkamari baad garanaysay, dadka la xusuuqay. Kibaandhaha ayaa loo diidi jiray Soomaalida inay Nairobi ay buuntada soo gudbaan, looma ogolayn. Iskooladooda waa iska liiteen. Marka nin wuxuu ahaa, wuxuu beeray naceeb oo Soomaalinimo ah, wuxuuna ku beeray qoladiisuu ku beeray oo markaa waddanka xukumaysa.
Marka soo taariikh dheeraa naga dhexaysaa. Buug aan ka qori karaa.
Uhuru marka ma wuxuu qaatay waddadii aabihii?
Marka Uhuru waxaa weeye wiil iyo aabihii waay. Weliba intii yareed uu Soomaalida ku sharfay waxay ahayd inta anaan aniga rag kalaa ku jira dowladda oo majority leader ahayn oo xoogaa waa naga xishoonaya, ma ogiye. Tii aabihii tuka daruu samayn lahaa.
Waa tahay.
Laakiin haddee waddankana marka hadda waktigii aabihii waa mar waddanku waa hal xisbi buu ahaa, waa waktigii communistiga iyo ishaysteen. Marka iyo haddaba kahayn. Marka markuu Uhuru imaaday, wuxuu imaaday waddan maarata markaa dastuur cusub oo dowlad goboleed u imaaday, dad tacliim bartay. Soomaalida marka iska dhaaf Kenya, intay Kenya dhaafeen Yurub iyo Ingiriis iyo Maraykan ay galeen iyo Carabahay galeen, marka wayna soo noqdeen.
Waa tahay.
Laakiin waa wiil iyo aabihii.
Awil iyo aabihii.
Marka wanaagaasna wuu sameeyey oo haddaan kuu sheegay wadooyinka korontadaas waa sameeyey gobolka annaga. Laakiin Soomaali naceeb uu qabay, qoyskiisana waa ku beeray. Weliba shantii dambe oo aan isgafnay aniga asaga iyo madaxweyne ku-xigeenka marka ahaa madaxweyne Ruto, waxaasuu beeray.
Maxaan rabaa inaan ku weydiiyo, wasiir, maxaad isu gafteen adii iyo Uhuru? Nin awood badan dabcan baad ahayd.
Maya, waxaan isu gafnay Maya, madaxweyne Uhuru maana gafin.
Hogaamiyaha aqlabiyadda baad ahayd.
Hadda hataa waan telefoonaan ku hadalnaa, waan is aragnaa, saaxiib baan nahay. Waxaan isu gafnay un mabdi siyaasi. Isagaa ii yeeray, wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa inaad ninkan saaxiibka madaxweyne Ruto aad dhisin oo aad garab ka marto." Taqriiban buggeyga haddaad akhriso, 20 45 minutes aan hadlaynay. Dowladdan cusub aan soo dhisayo oo Raila iyo dadkan qayb ka noqo. Markuu dhammeyn waxaan ku dhahay: "Deniho, maca salaam." Ani markii aan soo galayay isbahaysiga annaka iyo Uhuru, waxaan kusoo galnay laba xisbi, xisbi URP iyo xisbi TNA la yidhaahdo, waa isaga u watay. Annaka kaninka URP, Ruto markuu madaxweyne ku-xigeen noqday, kursigii labaad anuu siiyey oo majority leader. Marka madaxweyne Rutona marka taqriiban siyaasi 20 sano ayaan ka soconay oo waa nin waxaa weeye oo karti badan, waa nin waxaa weeye qadarin fara badan, waa nin waxaa weeye xoolo dhaqatada iyo Soomaalida u roon, waa nin waxaa weeye wax aad la qaybsan kartiin, waa nin aad safar isla geli kartiin oo nin kastaa sahaydiisa soo wato wax isku darsan kartiin.
Waa tahay.
Marka ninka waa nin akhyaar ah.
Waa tahay. Markuu
Ninka hadduu akhyaar yahay, wax isku darsan kartiin oo shaksi ahaan wax isku darsan kartiin, tol ahaanna aad wax isku darsan kartiin, isku fikrad aad tihiin, isku ideology aad tihiin. Sheeyaa ugu badan oo aan saaxiib ku noqono waxaa weeye ninkan khamriga ma cabo, shuu jecel yahay. Madaxweyne Uhuru isagana khamriga u badnaa. Marka ninkan waxyaalo fara badan, asxaan fara badan uu galay. Nin asaga lamid eh, nin kristaan eh ee wadankan oo lacag gaaraysa ilaa 1 billion u guray madaariis iyo meelo muslimiinta lagu wax lagu qabanayo oo asaga ahayn lama hayo. Marka waa nin waxaa weye haddii maanta qaalana un doonano, hadda qof buko qaalaanka bixinayo.
Waa tahay.
So marka madaxweyne Uhuru adi 2020 baan kala tagnay.
Wasiir, waxaan rabaa marka uu madaxweynuhu ku yeedhay, waa go'aan culus weeye inaad madaxweynihii iyo ku-xigeenkii intii lagu kala dooransiiyey aad madaxweyne ku-xigeenkii aad raacdo. Marka go'aanka culus maxaad u qaadatay? Maxaa ku muuqday?
Dee go'aan culus ma hayn.
Dee xilka
Go'aankii go'aan sax buu ahaa.
Waa tahay. Haye, waa inuu saxa macnaha waa waa culus Laakiin ahaa.
Go'aankaas sax buu ahaa. Madaxweyne Uhuru iyo madaxweyne Ruto laba ninoo waxaa weeye aan la soo shaqeeyey, laba ninoo waxaa weeye aan warkooda si fiican xogta hoose aan u ogaa. Marka madaxweyne Uhuru wuxuu damcay inuu walaalkii saaxiibkii uu qaa'imo. Waxaan isku ogeyn inuu isagana 10 sano cuno, ninkan walaalkiina 10 sano la siiyo.
Maxaa bedelay marka asaga?
Marka waxaa bedel haddee Uhuru waan saan kuu sheegay, waa sida aabihii, ragga isku mid ma aho. Xirgarad muu noqonin ninka. Wuxuu iska noqday nin maaragtay keligiis wax inuu cuno rabo, tashado. Waa dee waa cunug lagu soo koriyey, muxuu ahaa nin lagu soo koriyey State House.
Oo marka ninkana Rutogana waa nin sidoo kale oo nolol adag ku soo koray, kabaha ugu horeysay markuu ahaa secondary dhiganayay, meel xun lagu soo koriyay, iska maskiin u ahaa. So kolo madaxweyne Ruto wuxuu yidhi, ha u dhiibin kuwan maaragtay aabbahood iyo waalidkood la aqoonin oo meel ay ku qoran yihiin, hataa chief ma ahayn, dowladda Kenya ha u dhiibin ninka, maadaama uu yahay dadka ugu dhaqaala badan wadanka, ninka ugu taaji Kenya maho, Africa ugu xoolo badan. Marka waxaan arkay ninkii sidaan ka filanaynin muu sameynin. Anigana waqtiyo badan baan la hadlay, war madaxweyne Ruto ma dhisa? Madaxweyne Ruto waan dhisaynaa buyi. Kadib maalinta u dambeysa wuxuu yidhi ninkii, waxaa rabaa inaad isbedesho, inaad soo raacdo ani. Marka anigana waxaan ahay qof muslim ah. Dulanka iyo daalinimada maaragtay garab looguma noqdo. Nin kasta Ilaahay baa irsiqiisa hayaa, nin kasta, qof kasta Ilaahay ayaa berri wuxuu noqon og. Marka dee maadaama asagoo anigoo weliba dee sharfaayo oo madaxweyne ah oo 45 daqiiqa dhegeysanaya, waxaan ku dhahay, niyo warkaada ima anfaco, warkaada ima anfaco, raalli ahow, kursiga majority leader qaado. Ani ninkaas saaxiibka aan ahayn oo saaxiibkii family baan nahay. Ragga markay safar dheer isla galaan wax badan bay isla og yihiin. Marka ninkan nin qof muslimaan ahay, ninkan wax dembi wanaag ma ogyihe, wax dembi iga galay ma laho.
Si fiican ku
Marka niyo waxaan rabaa, aniga daan rabo, haddii hataa uu kursiga u waayo, diyaaraan u ahay inaan mucaarad noqdo oo kursiga baarlamaanka Gaaris waan soo geli, mucaarad aan kusoo galo. Kursiga baarlamaanka waxaa jira madaxda aqlabiyadda, minority-ga jira, minority leader jira, waxaa jira committee oo mucaarad iska leeyahay, kuwaas ayaan qayb ka noqonay. Uhuru Kenyatta waxaan dhahay, ina Kenyatta maca salaama.
Waad
Eegeen haddee safarkeeni meeshan uu ku dhammaanaya. Aniga Rutona waxa aan isku darsanno, Ilaahay baan tala saaranay. Alxamdulilah, nin lahaa dad kuwan wax bay noqonayan malo, waan soo galnay. Maantana waa alxamdulilah, dowladda Kenya ayuu William Ruto ka talinaya. Fikrad ahaanna ummadda Soomaalida way u roon tahay. Tallaabadiisda way arkeen, ummadda muslimiinta tallaabadiisa way arkeen, dhaqaalaha wadanka kaloo hadli doona waa arkeen. Wuxuu Ruto Uhuru uu fulin waayey, uu kari waayey, hadday noqoto housing, affordable housing. Maanta haddaa Wajeer tagto, Mandheera tagto, magaalo kasta tagto, guryaha ugu dheer, estate-ka ugu weyn Wajeer iyo Garas waxaa weye affordable housing. Caymiska oo caafimaadka uu kari waayey waan hirgelinay. Maanta taqriiban 27.5 milyan oo Kenyaan ah ayaa isdiiwaangeliyeen, isbitaalada ku shaqaynayaan, waxaan ka hayn kuwa tuugooyinka ku dhaqanayaan.
Waa tahay, wasiir.
Marka madaxweyne Ruto marka markii aan soo galnay wuxuu la kulmay dhaqaalaha wadanka oo zaad u liito oo deeman fara badan ayuu madaxweyne Uhuru u qaatay shantii u dambeysay. Shilinka iyo doolarka in laisku fiiriyo 165 buu ahaa shilinka Kenya doolarka in loo fiiriyo. Inflationka wadankan ama sicir bararka cirkuu jiray 11% uu ahaa. Maanta alxamdulilah doolarkii ilaa hadda hal sana 130 uu ku taagan yahay. Wadamada ugu fiican nahay, wadamadii IMF iyo World Bank ay cilaamiyeen inay deentooda bixin waayeen, Kenya kuma jirto. Sicir bararka anaga maanta 11% wuxuu kusoo degay ilaa iyo 3.8%. So dhaqaalada wadanka waa degay, caymiska waa socdaa, wadooyin baa la dhisayaa. Gobolka Waqooyi Bari baan ugu soo qaadan. Gobolka Waqooyi Bari laba shay oo dowladihii hore aan soo dhaafna ee qabanin bay horta qabteen, waxa kale waa yaryahay.
Waa tahay, oo maxay yihiin?
Number one waxaa weeyo, madaxweyne kasta iyo dowlad kasta oo wadanka soo martay waxay isku dayeysay inay dadka Soomaalida iyo muslimiinta ay culays weyn ku saarto iyo cunaqabatayn siday ku heli lahaayeen waraaqaha dhalashada ama kibaandhaha ama baasboorka ama waraaqda dhalashada.
Madaxweyne Ruto waa ninka ugu horeeyey oo midabka toorkaasito noocaas qaaday, istaagay maalin qoraxda ee kululeed, istaagay kiwaanjada ku taalo ama meesha lasoo baxo Qoraxey.
Wajeer.
Wajeer ku saxiixay. Waa ninka ugu horreeyey. Maanta wiilka Soomaaliga iyo wiilka Kikuyada iyo wiilka Kalanjiinka iyo wiilka Kaambada iyo Kanjalwada isku sibaa loo siiya waraaqaha dhalashada.
Go'aankaas Soomaali ahaan muxuu idinka dhignaa?
Go'aankaas dee waa go'aanka waa qof kuu soo celiyay dignitygaadoo kale.
Sharafta.
Sharaftaadii iyo noloshaa dib u soo celiyay. So ninkii sharafta wax looma dhigi, sharafta looma dhigi karo, hataa looma dhigi karo wadooyin iyo iskool iyo ganacsi looma dhigi karo. Qofka bini aadamka awalan waa inuu helo dowlad iyo madax iyo madaxweyne shaksiyan iyo bulshada uu ka soo jeedo sharaftoodii dib u soo celiy. Madaxweyne Ruto uu noqday, annagii noomuna sameyn. Hadda qolooyinka Masaayda kale oo xuduudaha degaan waa yakaa dhibka haystay, teeni bay ku hoos galeen. Midda labaad, wadada ka bilaabata Isiolo ilaa iyo Mandera, madaxweyne Moi iyo Kibaki iyo Uhuru waa dhisi waayeen. Madaxweyne Kibaki baa dhaamo wuxuu dhisay midii Isiolo ilaa iyo Moyaale. Madaxweyne Ruto wadooyinkii ayuu yiri tan ana haligu fiiriyo. Jidka Isiolo ilaa Madogaashe, Gaaris ilaa Madogaashe wuu sii socdaa. Waxaan ku tala jirnaa 2027 wadooyinkaas inay badi dhamaadaan. Soomaalida hadday waddo hesho, inta kale idaa durjisa gobolkeeda waa tega. Hadda wuxuu ka shaqaynayaa korontada Wajeer iyo Mandera sidii loo hagaajin lahaa. Mashruuc fara badan baa tuulooyinka kuddi waxaa la gelinaya waxa la yidhahda solarization. Habas weyn hadda waa diyaar, Ceellaas waa diyaar, Ceel Waaq waa diyaar. Madaxweynehay sugayaan inuu tago uu furo xafiiskii baasboorka Gaaris oo Uhuru uu soo qaaday isagoo Soomaalida ku gumaadayo iyo dib u celiyey.
Hadda marka Gaaris waa laga helaa baasaboorka?
Baasboor Gaaris waagii maalin kasta intaasoo waa laga gooyaa. Ninka Wajeer jooga Gaaris ku qaadana.
What?
Buundadii bridgekii ay dhiseen Ingiriiska oo dowladihii kale ay bedelayaan isagoo dumi rabo, hadda bridge casri oo 1 milyan, 1.5 billion ayaa la dhisaya.